Waa in la dilaa ninkani. Gogoldhaaf buu sameeyey, gogoldhaaf buu sameeyey, waa la dilaya. Waa sharci darro cas, diinta Islaamka ma ogola. Waa kaas. Farxiya Fiska iyo Asma Saban waa saaxiib. Waxaana lay sheegay inay wada degnaayeen xaafadda Jigjiga-yar. Guri bay halkaa uga karaysan, Jigjiga-yar bay degnaayeen. Wiilkan markaas sida isaga isku barteen waxa weeye, sida aniga warka laygu sheegay, in Farxiya Fiska iyo Asma Saban Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada meel walbo aad joogtaanba, aad baan islaamaya. Waxaan waa yaab, waxaan waa yaab, waxaan oo kale lama fiirsan karo. Waayahay, aad iyo aad baan idin salaamaya meel walbo aad joogtaan. Soo wada dhawaada. Bismi llahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Bal waxaynu falanqayn doonaa wiilkan la yidhaahdo magaciisa Mubaarak Octoobar iyo Farxiya Fiska. Mubaarak Octoobar waa garanaysaan, waa wiilkii Gabooye weeyaan ee joogay magaalada Hargeysa joogay. Wiilkan aad arkaysaan gabadhan ayuu Hargeysa ku guursaday. Gabadhu waxa weeye dee si sharaf la ayuu markii hore hawsha u galay, waa guursaday gabadhii. Gabadhiina ehelkeedii iyo dadkeedii oo dhan wiilkaa dhakada dhuuban leh, wiilkaa dhakada dhuuban leh Mubaarak Octoobara ayay uga go'day dadkeedii oo dhan. Murursade Hawiye waxay nacdalayaan ay hadiyo habeen magaranaysaa maagayaan waa Farxiya Fiska. Farxiya Fiska waxaanay leeyihiin mar walay hadlaanba waxay leeyihiin gabadhayda waa la falay, gabadhaydi waxa weye sixir baa ku dhacay. Barnaamijka sii shargaraya oo sii gudbiya. Waay, haddaba waxa weeye Mubaarak, ninkan Mubaarak Octoobar la dhahdaa, gabadhii sidaas magaranaysaay dadkeedii deeriyey, dadkeedii nacay, ee isagaa loo nacay. Gabadha gebigeedaba Farxiya Fiska waxaa loo nacay waa wiilkaa dhakada yuuban leh, wiilkaa dhakada yuuban leh ayaa Farxiya Fiska dhammaanteed loo nacay. Waay, haddaba wiilkan ayaa magaranaysaa isagoo waxaasoo magaranaysaay dee gabadhaas loo nacayoo Hawiye xataa ma kama sheegtaan. Hawiye haddaad Murursad meelahaas ku aragtaan waxay ku leeyihin war anagu Farxiya Fiska iyo waxaas waxa weye reerka waa ka saarnay, nagaba mid ahaa Farxiya Fiska, anagu uma baahnin, saasay taagan yihin Hawiye o dhan. Waay, haddaba waxa weeye oon falanqayn doonaa caawa wiilkan waa maxay sababta ka dhaxaysa. Fadlan barnaamijka sii shaargaray oo sii gudbiya. Waa maxay magaranaysaa xiriirka ka dhexeeya isaga iyo Asma Saban? Horta Asma Saban waayo, Asma Saban waxay ku soo caanbaxday heesta uu qaado Mukhtaar Berof. Waa nin wiil Garxajisa oo magaranaysaay reer Hargeysa ah. Hees uu qaado oo magaranaysaay ayaa horta kusoo caanbaxday. Wiilkaasaa soo caanbixiyey Asma Saban gabadha la dhahdaa. Mukhtaar Berof baa heesihiisii ugu horreeyey aan ku baranay, hore looma aqoon. Waayo, Asma Saban xaggee kasoo jeedaa? Asma Saban waxaa magaranaysaay ay isku dhow yihiin oo adeerba u noqonaya Muuse Bixi. Muuse Biixi faamiligiisa ayay Asma Saban kasoo jeedaa. Waa Muuse Bixi qoyskiisa ayay fanaanada Asma Saban kasoo jeedaa qabiil ahaan marka la sheegayo. Ceebna maaha inay dee nin gabooyaa guursato, anuga lama yaabin, waxaas waa wax iska caadiya. Laakiin gabadhii ay saaxiibka ahaayeen waa kan heestuu u qaaday, waa kaas heestii uu qaaday gabadha, heestii uu qaaday waa taas. Marka waxa weeye waxa qalada, laakiin gabadhay saaxiibka ahaayeen inay ka bilaabaan, gabadhay saaxiibka ahaayeen inay ka bilaabaan ayaa qalada. Gabadhan waxa weeye Farxiya Fiska iyo Saban oo Muuse Biixi qoyskiisa ah oo kusoo baxday magaranaysaa heestii uu la qaaday Berof. Waa horta waa gabadh lagu yaqaano sida fanaaniintuba ay yaqaanaan dumarka iyo ragga, dumarka dadka isqaba ayay ka qaadaa moogta. War maaha, maaha, qaar bayna waalayay. War maaha, maaha, saas maaha. Gabadhu waxa weeye Muuse Biixi ayaa adeer ruma u ah. Ya Muuse Biixi ayaa adeer ruma u gabadha. Saan maqlay anigu, waa saan maqlay, ma fahanti? Waa taas. Saas eeg, wiil ka yara dhakada yuuban leh sidaasuu gabadha ugu dhigdhigay. Waa in la dilaa ninkani. Gogoldhaaf buu sameeyey, gogoldhaaf buu sameeyey, waa la dilaya. Waa sharci darro cas, diinta Islaamka ma ogola. Waa kaas, waa maarkaysa.
Rniw yaa soo dhaw gabooyahan marka lasoo dhaweysana way ka daraya, way kibrayeen. Shaargareeya oo sii gudbiya. Waay, Asma Saban markaas waxaan rabnaa inaan yaro dul istaagno. Wakaas, wakaas balaaya kula dhe ka dhubnaatay. Wakaas niyo Farxiya Fiska lafteeda waxbaa ka yara sibaasin. Gabadha horta caadi maaha bas. Farxiya Fiska sideeda waxbaa ka yara siiya ninkaasay magaranaysa ummadda kala soo dhexbaxday. Wakaas, wakaasay. Marka waxa weeye arrintan haddaba videogan baan rabaa inaan galno. Videogan laga soo qarxiyo caawa ayaan rabaa inaan dadka u sharaxo. Videoga iyaa baahiyey. Waa heesta u aragteen, waa heestaadu hore u aragteen. Waa markaa waan dhaafinay, waan dhaafinay. Naga joog, naga joog. Balaayo nalkii maanka daara iyo nalka maanka daara iyo waa been, waxaas waxba kama jiraan. Waay, haddaba Farxiya Fiska horta khiyaanaha lagu sameeyey gabadhan ay ma garanaysaay Muuse waa garatay, waan dhaafinayna. Waay, horta videogan meel walba baraha bulshada qabtay, qabsaday. Waxa weeye, ma garanaysaay, gabadhan Asma Saban iyo wiilkan Farxiya Fiska iyo Asma Saban waa saaxiib. Waxaana lay sheegay inay wada degnaayeen xaafadda Jigjiga Yar. Guri bay halkaa uga karaysan, Jigjiga Yar bay degnaayeen. Wiilkan markaas sida isaga isku barteen waxa weeye, sida aniga warka laygu sheegay, in Farxiya Fiska iyo Asma Saban laba guri oo Jigjiga Yar ku yaala. War heedha, hadda waxaana wadan waxay waxaana soo qoraysaan joojiyanayo. Marka waxa weeye arrinta dad baa warar kale soo qoraya. Ii kaadiya, ii kaadiya, isdejiya aruno gol, isdejiya. Marka waxa weeye horta anigu wiilkan Gabooye malihi dee, magaranaysaay, Gabooye ahaan uma yeesayo, laakiin maadaama uu gabadh guursaday, gabadhiina magaranaysaay dadkeedii oo dhan u dayriyey, isagiina laga orday, may ahayn uu gabadhaa khiyaamo mahayn, khiyaamo gabadhaa ku sameeyey. Ma garanaysaay, waxa weeye qalad buu ku sameeyey gabadhaas. Videogaasna waa kan, meel walba waa ku jiraa, meel walba videogaasna waa ku jiraa. Waxaasoo kale waa ceeb weeyaan. Marka waxa weeye dadkan waad arkaya wax soo qoraysaan. Fadlan barnaamijka sii share garo oo sii gudbi, like na saar, like na saar muuqaalka. Waay, Farxiya Fiska waa gabadh Hawiyaha, wiilkanna waxa weeye waa wiil ka soo jeeda, maaha ma dhibaan maaha, Gabooyena maaha, laakiin wuxuu ka soo jeedaa, ma garanaysaa, beesha la dhahdo Yixirta. Qolooyinka Yixirta la dhahdo, Yixirta waa garanaysaa. Yixirtu waxa weeye waa dadka samaayaha gurta ee ma garanaysaa ee aan ahayn ee Gabooyaha saxda maaha, laakiin wuxuu ka soo jeedaa Yixirta oo ma garanaysaa asal ahaan ka soo jeeda deegaan ahaan Puntland. Yixirtu waxay aada ugu badan yihiin Puntland bay ku badan yihiin, laakiin Somaliland ma joogaan Yixir badani. Yixirtu waxay aada u joogaan Puntland. Waxaanay ma garanaysaa hadday doonaan mararka qaar ay ka tirsan yihiinba qolada Maxamuud Salaabaanka la dhahdo. Niman badan oo Yixira ayaa ku jira oo dee ma garanaysaa way isdhex galeen. Markaa dee anugu qabiilkan ma yasayo, waa qabiil sharaf leh, laakiin Gabooyuhu Hargeysa way degan yihiin, xaafadda Daami bay degan yihiin, waa dad sharaf leh, Ilaahay karaameeyey. Yixirtuna saas si leeg bay Puntland ma garanaysaa u degan yihiin oy magta ula bixiyaan. Yibir, ha, yibir, yes, ama Yixir ama Yibir oo isku mid. Horta Yixir iyo Yibir oo isku mid. Dadka qaar waxay soo qorayaan Yibir dhe. Waxa weeye, ma garanaysaa, waa isku mid weeyaan. Yixir iyo Yibir waa isku mid. Markaa qolona Puntland bay la bixisaa magta oo dee ka tirsan yihiin, kuwa Hargeysa joogaan hadda waa reer Hargeysa oo ciddeed koraysa oo odhanaysa Gabooye weeyaan, hanoo hanagu sheegin, waa qalad waxaas. Dadkan waa Islaam, Ilaahay baa karaameeyey, kama sharaf badnid. Ma garanaysaa, waa dee ninkaa gabadhaa Hawiye guursaday. Hawiyena markiisa horeba Gabooye wuu la dhashay. Hawiye waxaa la kala dhahdaa Maxamed Gargaartay iyo Maxamed Gargaarte. Waa Maxamed Gargaartay iyo Maxamed Gargaarte. Horta Hawiye iyagu Gabooye ma diidi karaanba. Hawiyow, Gabooye idinku ma diidi kartaan, macaa ma odhan kartaan Gabooye anagu ma rabno iyo Gabooye anagu kama guursano ma odhan kartaan. Gabooye waa walaalkii ruma weeye. Arrintaasi Maxamed Gargaartay iyo Maxamuud Gargaartay labadaasa kala tegi. Dadka beenyaa loo sheegay, waa la ogii sooma arrintaas. Waay, marka waxa weeye haddaba markay saa tahay gabadhan horta ma garanaysaa Farxiya Fiska, maadaama iyaduna Maxamed Gargaarta tahay, wiilkuna Maxamuud Gargaarta yahay, horta waa inadeerkeed. Waxa weeye inadeerkeed baa khiyaamay, inadeerkeed baa gabadh kale hawsheeda galay. Laakiin waxa weeye, ma garanaysaa, sideeda anigu ma garanaysaa uma diidani oo gabadha dee arrintaas oo ku dhacday. Waxaana imika la sheegayaa in ay maadaama dhaqaalo badan bay ninkan siisay Waxay rabtay, sidaan maqlay, inay u kaxayso Ingiriiska. Isaga dartiiba Hargeysa usoo degtay. Waxay rabtay markaa inay, magaranaysaa, Ingiriiska u kaxayso. Heesahaasuu la jisay. Bal dhegeysta, Ilahay raashi eg heesaha arkaysaan, heesahaas ayuu ku maaweelinayay. Wuxuu ahaa keligaa baa jira. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ruuxan raggiibu dumarka ku diraya, ka war, raggiibu dumarka ku diraya. Waxan waaba inan gumeed, inan gumeed dareba. Ninkan waa la dilaa, waa lagu dilaya. Ha, waxa weeye markaa oo kaas minutkan maqnaadaba. Bal dhegeysta, innaa lilaahi, waa bal beentaa dhegeysta, minutkaad maqnaataba. Cidlada ma ahe, meel kaluu ninku joogaa. Cidlada ma ahe, meel kale ayuu joogaa. Markaa wiilkan yibirka ah ee reer Geysa ah, Mukhtaaro, waad i daawanaysaa, shaqa laga qabanaya horta. Gabadhan ama